2 sano kadib waxaan rajaynayaa inay codka maanta aad ii diideen isiin doontaan.
Awoodda ay Soomaalidu ku leedahay xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota ayaa ah mid sii xoogeysanaya, waxaana maanta xarunta xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota DFL lagu doortay guddiga wakiilada Soomaalida xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota, iyadoo ay kasoo qaybgaleen erey ka kala socotay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Waxaana guddoomiyaha guddiga wakiilada xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota loo doortay oo majaraha usii qaban doona Qays Cali Ciise, halka ku-xigeenkiina loo cimaamaday Ilhaan Cabdi Star Xaaji Aadan. Xogayaha ururka ayaa loo doortay Cabdinuur Barkhad oo wax badan kasoo shaqeeyay xisbiga, halka khasnajigana loo doortay Fartuun Maxamed Nuur, iyadoo madaxa wacyigelinta bulshadana loo doortay Cabdirashiid Cilmi oo ku magac dheer Simba. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay ayaa ka sheekeeyey xubnaha tartamaya iyo aqoonta ay leeyihiin.
Qays waa nin muddo badan ku soo jiray hawshan, ilaa iyo almost 20 sano. Wuxuu ii sheegay in uu u tartamayo kursigan chairka. Waxaan maantay u caddaynayaa dadka halkan isugu yimid in uu yahay wiil kursigan ka soo bixi kara.
Midab ma kala duwanin, af ma kala duwanin, Soomaaliya laynoo wada yaqaanaa. Dadkaynu dooranaynaay ee siyaasadda inoo matalaya, inoo galaya, it's not about money. Halkaas Paul Wellstone kelmaddu ku qoray oo ay soo jiidatay nin bay tusayey: lacag maaha, gamena maaha, powerna maaha. Siyaasaddu waa inay nolosha bini aadamka wax ka bedesho.
Haddaadan meesha ka muuqanin, aadan miiska fadinin oo dad adiga aad taqaanid ku dagaalamaynin, waxaa ka tahay communitygan ma jiro. Marka waxaa waay waa fursad weyn maanta aan helnay. Xisbigan xisbi cusub ma ahan, laakiin dad cusubaa maanta la doortay.
Xubnaha la doortay ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen doorashada, iyagoo ka codsaday dadkii doortay inay la shaqeeyaan.
Waa u mahad celinayaa dadkii ii doortay, ayagana waa u shaqeyn doonaa, insha Allah.
Magaceyga waxaa waay Fartuun Maxamed Nuur. Maanta waxaa la ii dhiibay jagada khasnajiga oo aad aan ugu faraxsanahay, bulshadana ugu mahad celinayaa jagada ay ii dhiibeen maanta. Ii sheeg jagada ay macnihiisa ay tahay lacagtana soo gelaysa ay baxayso inaan mas-uul ka noqdo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican ila shaqeeyo dadka dhan. Idinkana aadaan niigu mahad celinaya sidaad iigu doorateen.
Doorasho badan baa soo socota. Saa la socotaan, iskuullada dhibaata ka jirta, ciyaalka daroogada qaata dhibaata ka jirta. Waxyaalahaasoo dhan inaanu xisbiga DFL ka hordhigno ayaanu rabnaa, inaanu la xisaabtana aanu rabnaa, idinkana annaga nala xisaabtaan. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaan waa idin mahadnaya. Thank you very much. Thank you for coming.
De muddaan ku soo jiray, Cabdixakiin, oo xisbigan dadkii aan markii la bilaabay dee Somali Minnesota DFL Caucus dad badan ayaa qayb ka ahaa. Dad badan magacyadooda waan xusi karaa, qaarna inaan hilmaamsanahay baa laga yaabaa.
Gudoomiye Qays Cali ayaa markii ay xafladdu soo idlaatay waxa aan weydiiyey dareenkiisa iyo sida uu arko maanta in la doorto.
Aad iyo aad u mahadsantahay ay wareysanaysay. Dareenkayga midaan qiyaasi kara ma aha. Aad iyo aadaan u faraxsanahay in ummadda Soomaaliya maanta ay ii soo baxeen tiradii ugu badneed ee ummad Soomaali u soo baxdo qof DFL-ka loo doorto. DFL-ka jagada maanta la ii doorto oo ah jagada ugu sareyso qof Soomaali qabto, aadaa u faraxsanaa maanta.
Kugu kalifay inaad isu soo taagto jagadan?
Sababta la ii doortay ama waxa igu kalifay waxaa ka mid ah in Soomaali badan ay degan tahay Minnesota, qiyaastii ilaa 80,000. Aan xisbigana xisbiga oo very important oo in magaciisii Soomaali badan uu noo soo saaray oo elected officialka ugu badan oo stateka xisbiga Dimuqraadiga bay member ka yihiin.
Maxaad rabtaa miiska inaad geysid?
Ha, ana miiska DFL inaan Soomaali baahideeda aan geeyo si wax loogu qabto oo loo magaciisii loo fiiriyo.
Waa gartay. Maxaad rabtaa bulshada Soomaalida ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliya, Cabdixakiim, waxaan ka codsanayaa in taageeradooda maanta ay ii muujiyeen inay ii laba jibaaraan, ay la shaqeeyaan, wax alla wixii iyaga fikrad inay ila soo socodsiiyaan, rabitaankoodaanu ku shaqeynaya.
Doorashada lagu doortay xubnaha cusub ee Minnesota American DFL Caucus ayaa waxay noqotay mid taariikhi ah oo ka turjumaysa sida ay dadka Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ula jaan qaadeen siyaasadda Maraykanka. Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.